Shanta golaha xisbiga si sharciga waafaqsan looga saaray, iyagana liiskoodii waa kuwan: Jaamac Ismaaciil Cige, Cabdulaahi Cismaan Geeljire, Sheekh Saleebaan Cali, Cabdi Cali Jaamac, Cismaan Maxamed Axmed. Cod baynu gelinaynaa in la ansixiyo ereygooda iyo in la diido. Inta ogol in la ansixiyo ereyga dheeriyey soo jeedinta ereyga golaha dhexe u taallaa inuu aqbaliyo inuu diidee, in xisbiga laga saaro dembida lagu soo ogay oo sharciga la waafajiyey oo aynaan halkan ka wada akhriyi karin, inta ogol in saa lagu ansixiyo ereygooda gacanta ha taagto. Xogeynta si fiican soo tiriya. Waxaa diiday 18, waxaa ka aamusay 12, waxaa oggolaaday 190. Saasay ka baxeen xisbiga laga ah.
Xilka qaadistaas ay maanta xubnaha golaha dhexe xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ay maanta ku sameeyeen gudoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbigaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel iyo xubnaha kala Barofseer Cabdi Cali iyo Cismaan Kujaro, iyaguna ka mid aha golaha dhexe oo warbaahinta iyaguna kula hadlay magaalada Hargeysa, waxay ku gacan saydhay xilka qaadistaasi, iyagoona shirka yeesheen golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku tilmaamay inuu ahaa mid inqilaaba. Sidoo kalena hoosta ka xariiqay in ayaan darro tahay bay yidhaahdeen in madaxweyne Biixi halkii uu shacabka Somaliland isaga soo dhoweyn lahaa uu ka shaqaynayo sidii uu shacabka u kala irdhayn lahaa.
Maanta markaynu daawanay kooramkii shirka oo saxa lama soo dhigin, tirada meesha fadhiday iyo isbedelada la sameeyey, mugdi weyn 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 baa ku gadaaman sharciyadda furitaanka shirka. Weli sharci darradii baa sii socota. Xalaa loo sheegaan u malaynayaa oo lagu yidhi haddaan la jeergaraynin lama bedeli karo guddoomiyaha golaha dhexe, cid kale ma bedeli karto, adoo kursiga fadhiistuun baa la bedeli karaa. Markaa in xalay lagu kordhiyey baan u malaynaya, laakiin maskaxdiisu weli waxay ku maqnayd sharci darradii hore. Markuu soo fadhiista meesha wuxuu yidhi kursiga guddoomiyaha golaha dhexe wuu bannaan yahay oo waa loo tartamaya. Horta sow may ahayn inuu xilka qaadista horraysiiyo intaanu odhanin? Horta sow may ahayn inuu brosejarka maro oo kuwa nimkaba gacanta u taagayey ee uu soo buuxsado meesha kusoo ururiyey uu idhaa 30 ka mid ah soo saxeexa waraaq yarooyin keena, oo dabeetana warqadda yar uu akhriyo oo uu eed halkaa ka jeediyo oo idhaa haba maqnaadee gacanta u taaga. Darradii hore maskaxdiis ku jirto. Waxaa warbaahinta aynu ka wada maqlaynaa inuu leeyahay xubnihii sifada sharcigaa looga saaray. Talo sharcigu ma afkiisa ma amarkiisa? Sifo sharciga oo nalooga saaray ma ay jirin, ilaa saacaddanna kuma qanacsanin sifo sharciga loo maray. Waa inqilaabkii aanu sheegnay. Iska wado Musow inqilaabkaaga, kuugu iman mayne. Haddaad moodayso inaanu ku daba soconno, kuma daba soconno. Waxa ayaan daran kuwa ka sugaya, kuwa rajo iyo mustaqbalka sugaya, ka xaalkiisa inqilaabka noqday. Sidaa uu xisbiga u wado uu sharci darrada ugu wado ayuubuu dalkana ugu wadayaa. Xagee lagu arka madaxweyne dalkiisa iyo ummaddiisa kala qaybiya? Khudbaddiisi waa dhegaysanayseen, Boorama uu ka akhriyey ee uu caayaya reer bariga, haddana reer galbeedkiibu isku soo rogay markuu caasimad ku-xigeentii wax ka hadlayey, haddana reer galbeedkii buu kala tiriyey. Madaxweyne waa kii ummaddiisa mideeya, waa ka khilaaf ku dhex jira ka saara, waa ka horgala, ka kala qaybiye maaha.
Anigu adiga waan kaa hor imi, dowladdaadana waan ka tegey, waan iska casilay. Dowladdaada markaan iska casilay, ma waxaad iga filaysaa inaan markaa sacabka ku tumo? Dee miidiyaha waan ka hadlay, waan ku dhaliilay. Ee waxaan ka xanaaqay waxay saan kuu sheegay jihadaad waddanka u kaxaysay iyo maxaan ku dhahay wixii aynu isku ogeyn ood ka baxday. Ninkan wuxuu leeyahay kii hanti wadaagga xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed buu leeyahay. Kaasaanay ka dhicin xataa waxaas. Xagga sharciga waxba laysma raacin karo. Dowladdani miyaanay looyar lahayn? Miyaanay la taliyaal sharci lahayn? Sharciga qof qof weeyaan. Aniga marka la leeyahay waa lagaa saarayaa meesha, marka la leeyahay hebel baynu ka saaraynaa golaha oo horta marka hore waa in laysoo eedeeyaa eedaydii, dabeedna waa in meesha laga akhriyaa. Dabeedna marka laysoo eedeeyo waa in aniga keligay arrinkayga gacanta loo taagaya, ila waa kala duruufe. Siilaanyo maalintii maxaan ku dhahdaa Muuse uu doonayay guddoomiyenimada xisbiga iyo madaxweynenimada, anigu Muuse waxaan raggii uga hor taageeray. Siilaanyo oo dhigratay ugu magacaaboon xil hayo ayaan ka hor imi anigu shakhsiyan. Golaha dhexe iyo kii shirweynihii iyo mid walba caadi baan uga qayb gelayay. Siilaanyo iyo dowladdiisu marna imay odhan isagoo guddoomiye xisbiga ah waxaad taageertay Muusaa taageersan tahay, waad iga hor timi, shirarka ka qayb geli maysid, xisbigii waan kaa saaray. Dee xisbigii waan kaa saaray waxaa iska daayay, xataa xilkayga mu qaadin. Xisbi iyo waxaana laylama imanba sheekada iminka aad ila imanayso aniga sheekadooyinkaana laylama imanba. Dee dadkaasi gob bay ahaayeen oo sheekooyinkaa may ula imanayn.
Inkastaad xigaalnimo tusto oo abid xanaanayso xaramkii Ilaahay iyo haddaad xajka dawaafsiiso, nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaane, labaduba markay xoogsadaan waa ku ximeeyaane. Xilka iyo raggii Biixiyow xukunka kuu dhiibey ee tayga kuu xidhay adoo shalayto xayraana ee xiniyo kuu yeelay waa laga xishoodaayo, wuxuun baa la xiigshaa haddaad xaajiqaa tahay. Waxaannu leenahay madaxweynaha waad abaalka dhac, haddii uu jiro qof abaalka dhaca, abaalka dhac baad samaysay. Shirkaa meesha ka dhacayna waxaanu leenahay waa sharci darro.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.